Soo Falastiin ma raacsanin? Soo ma raacsanin? Soo u hili mayno? Soo Yuhuudda lay mayno?
Waa qaar ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta u banaanbaxay iyagoo ka xun tacadiyada ay dowladda Israa'iil ka geysanayso dhulka muslimiinta reer Falastiin. Banaanbaxayaashan oo sitay boodhar ay ku soo xardheen erayo ay ku taageerayaan xorriyadda reer Falastiin ayaa waxa ay la dhex mareen bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanay banaanbaxayaashu cod dheer ku sheegeen inay garab taagan yihiin muslimiinta waddanka Falastiin.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soo Falastiin ma raacsanin? Soo ma raacsanin? Soo u hili mayno? Soo Yuhuudda lay mayno? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Gaalada ha jabto, muslimku ha kaco.
Ayaan halkan ka dhiibinayaa. Waxa weeyaan in badan baa la hadlay, in badan baa hadal laga dhiibtay. Waxa weeyaan Falastiin maanta waxay u baahan tahay in gacan, maxaan ku dhahday, loola tago, xoog iyo awood lagu qabto oo dayuuradaha la fuulo oo la isqaro oo dagaalka toos loo galo. Allahu akbar! Dagaalka toos loo galo, dagaalka toos loo galo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Israa'iil ha dhacdo, Talaabiib ha la qarxiyo, ilaa ciidankii dhulka ha gasho. Allahu akbar! Yuhuudda Allah jabiyo.
Waxaan nahay dhalinyaro reer Somaliland ah. Halkan waxaan ku sheegnaa, waxaan ku hadlaynaa arrinka Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii gaalada ha jabiyo Yuhuudda, Ilaahayna ha ka saaro dhibaatadaasa Falastiin. Waxaan leenahay guul.
Waxaan maanta ka dhiidhiyaynaa ama aanu ka kacnay arrinta ka jirta Falastiin, Masjid Qudus ay u geysanayso Yuhuudda Israa'iil ee Talaabiib. Ilaahay idankii magaalada Talaabiib ha la gubo, Yuhuudda Ilaahay idankii ha la jabiyo. Waxaana dhalinyar Somaliland ah, waanu fadhihi kari weynay. Waxaanu ka kacnay xanuunka iyo dhiigga muslimiinta ee daadanaya iyo dhalinyarta iyo carruurta iyo maatada la gumaadayo ayaanu ka fadhihi kari weynay. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa inay arrinkaa ka kacaan, waa inay arrinkaa ka dhiidhiyaan. Meel walbay adduunka kaga nool yihiin, garab bay nooga baahan yihiin. Arrinkaa inaynu ka kacno weeyaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.